Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaaban xiriirka kubadda cagta Yurub UEFA. Kulankii ay qaateen si rasmi waxaa kaga soo baxay in tartanka Euro 2020 gebi ahaanba la baajiyo oo sanadka dambe la ciyaari doono. Haatan waxay heli doonaan kooxaha Yurub oo idil iyo xiriirada Yurub space ku filan oo ay ku dhameysan karaan Yurada. Sidaa darteed waa good news. Waxay ka dhigan tahay marka horyaalada Yurub waa la dhammaystiri karaa marba haddii Yurada dib loo dhigay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey ama UEFA ay soo saartay qoraal rasmi ah oo dabcan dhammaan guddoonada xiriirada kala duwan ansixiyeen in horyaal walba oo Yurub la dhammaystiro kama dambeys 30-ka Juun 2020. Tani waxay ka dhigan tahay marka ama xaqiijisay horyaal lagu kala tegi doono ma jirto. Daruufta coronaviruska markii laga soo kabto kadib waa la dhammaystiri doona dhammaan horyaalada. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka UEFA waxay qaateen go-aankii ugu saxsanaay. Bal markaana maqaalkan sii fiirino iyo warbixinta gaarka UEFA kasoo baxday. Kulankii UEFA wuxuu noqday midkii ugu horreeyay oo dhammaan xiriirada ku mideysan isku wada raaceen kadib markii UEFA ay ku dhawaaqeen in tartanka Euro 2020 la baajiyey. Waxaa la ciyaari doonaa haatan 11-ka Juun 2021. Wuxuu soo ilaan doonaa tartankaas ilaa 11-ka July 2021, oo waxaa dib loo dhigay hal sana ayaa dib loo dhigay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay isla 12-ka wadan ama isla 12-ka magaalo tartanka martigelin lahaayeen ayaga ayaa martigelin doonaa sanadka dambe, oo ma noqon doono Yurada in wax laga bedelay. Sidoo kale isla sheekooyinka UEFA soo saareen waxaa kamid in Champions League iyo UEFA Europa League waqtigii lagu talagalay dhamaystiri karo marba haddii Euro dib loo dhigay. Dhinaca kale, Alexander Ceferin oo ay madaxweynaha UEFA wuxuu leeyahay tallaabadan waxaa u qaadnay in dabcan Yurub ay isku duubnaato. Sidoo kaleetana ujeedka laga leeyahay horyaalada Yurub ay soo ilaadaan. Wuxuu leeyahay waan ognahay khasaare inay leedahay dib u dhiga ama baaqashada Euro, laakiin muhiimadda waxay tahay, leeyahay, in tartanka Eurada waxaa ka muhiimsan dhamaystirka tartamada kale Yurub iyo sidoo kale xaaladda guud inay kusoo laabato si caadi ah. Mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaan ka xunnahay dhibaatada guud ee qabsata Yurub iyo dhibaatooyin coronaviruska ay sababeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay xal ayaan isla gaaranay marba haddii Euro dib loo dhigay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada play offka ee Eurada oo bisha Mars dabeeqada la ciyaari lahaa waxaa haatan shaaca laga qaaday in dhammaadka bisha Juun la ciyaari doono. Kulamadaas play off waxaa iska hor imaan doona Scotland, Israel, Northern Ireland iyo Bosnia, Republic of Ireland, Slovakia. Xulalkii kasoo baxaan waxay si toos u buuxin doonaan tartanka Yuurada oo sanadka dambe haatan la geeyey. Haddaba meeshaas markay imanaysa halkaas, shabakada Sun waxay leeyihiin go-aankii UEFA kasoo baxay wuxuu fududeeyay shirka ay dabcan Khamiista kooxaha Premier League yeelan doonaan. Haatan waxay leeyihiin The Sun hubanti ahaan waa la dhammaystiri doonaa tartanka English Premier League, waxaan lagu heshiin doonaa 30-ka Jun intaan la gaarin Premier League in la dhammaystiro. Sidoo kaleetana guddoonka Premier League waxay isla qaadan doonaan hadba xaaladda Ingiriiska sida ay tahay horyaalka in lagu wado. Gobolada qaar haddii ay xaaladda coronavirus aysan jirin in horyaalka lagu ciyaaro. Xitaa waxaa macquul leeyihiin The Sun inay dhici doonto in Premier League kooxaha qaarkood garoon dhexdhexaad ay ku ciyaaraan, tusaale ahaan oo kale in Manchester ay soo baxday ku ciyaarta London oo kale haddii magaalada Manchester ay ku badan yahay coronavirus ama dhibaato uu ku hayo. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay TV dealska ama contractadii TV la galay in ka badan 6 bilyan oo lacagta ganiga sterlinka laga helay, lacagtaas laga qaaday Sky Sport, BT Sport dabcan iyo BBC Sport, in la dhammaystiro oo khasaaraha laga fogaado. Marka waxaa muuqato UEFA shirkii kasoo baxay ama dabcan go-aankii UEFA kasoo baxay in haatan uu u fududeeyay kooxaha Premier League. Khamiista go-aankay qaadan doonaan. Meeshan waa laga saaray codan in loo coday ah seasonka Premier League hala kansara, ilaa haatan space ku filan Premier League heestaan ilaa dhamaadka June ayaa dhammaystiri karaan 10-ka kulan ee Premier League ka harsan ama 92 toban. Waxaa laga wadaa 10 kulan, koox walba 10 kulan u harsan tahay, laakiin guud ahaan waxaa harsan 92 kulanna baaqi ah oo Premier League kaga baahan in la dhammaystiro. Bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay soo daabacayso. Qodobada kala duwan waxay taaban doonaan ciyaartoy Yurub ugu caansan, laakiin ciwaanada markaan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Gareth Bale kadib markii kooxda Real Madrid ay ku dhawaaqday Bale 2da sano contractigiisa u dhiman inaan la sugi doonin oo laga bilaabo bisha June ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado in Gareth Bale uu iska bixi karo, contractigiisa la burburinayo, meeshii uu doono uu aadi karo. Dhibaatada ugu weyn Madrid haysta waxay tahay ciyaaryahankan sanad kasta wuxuu ka qaataa 17 milyan oo euro oo dabcan aysan ku jirin canshuurta. Lacagahaasna wuxuu ku qaataa si raaxo ah. Markii loo fiiriyo sanadkan oo keliya 2020 sidii loo soo galay, saddex kulan kooxda inuu u ciyaaray. Caqabada ugu weyn marka Madrid haysta waxay tahay xujo waxaa ku Gareth Bale xagaagan nagu soo foolo xirma ciyaaryahanka inay ka takhalusaan, kadibna dabcan ciyaartooyda ay keeni doonaan mushaaraadka Gareth Bale u qaybiyaan. Bal aan sii wadna sheekooyin kale BBC soo daabacaysa. Waxaa kamid ah kooxda Man City ugu dambeyntii waxay qirteen Riyad Mahrez inay fasaxi doonaan. 29 jirka Algeriankan waxay ku fasaxayaan 80 milyan oo pound ama 90 milyan oo euro. Paris Saint-Germain ayaa looga fadhiyaa lacagtaas haddii ay bixin karaa, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa la sheegay dhigeeda Barcelona u gudbiyeen dalab gaaraya 50 milyan oo euro, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan 26 jirka Faransiiska daafaca ka dheel ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti, sida Talksport ay soo daabacday.
Dhinaca kale, ciyaaryahanka Atletico Madrid, xulka Ingiriis garabka midig kaga ciyaara Kieran Trippier oo 29 jir, wuxuu sheegay maalin inuu ku laaban doono Premier League, laakiin wuxuu sheegay markuu Premier League ku laabto in kaliya inuu u ciyaari doono kooxda Burnley, waana halkii uu dabcan kasoo bilaabay ciyaarista ama dabcan jaaniska koowaad uu ku helay, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyay inuu iska iibin doono Armenianka haatan amaahda kooxda kaga maqan, ninka lagu magacaabo Henrikh Mkhitaryan, 31 jir ah, xagaaga nagu soo fool leh. Haddii Rome iibsadaan waa sida ay rabeen Arsenal, haddii kalena koox kale laga iibin doonaa. Gunners-kana Mkhitaryan waxay ku rabaan markay ugu yartahay 20 milyan oo euro, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka xiisaale waxaa kamid ah milkiilaha kooxda Chelsea, waa bilyaneerka lagu magacaabo Roman Abramovich. Waxaa la sheegay dabcan 53 jirkan in uu khasaaray ama dabcan dakhligiisa hoos u dhacay 2.4, laba dhibic, aan ku celiyo meeshaas, inuu khasaaray ama dakhligiisa hoos u dhacay 2.4 bilyan oo pound sidii sanadkan 2020 loo soo galay. Saameyn xoogan waxaa ku yeeshay ganacsigiisa saliidda ama shidaalka iyo ganacsiyada kale uu ku jiro coronaviruska dunida ka dilaacay. Weli waxaa leeyahay asigoo dabcan ninkan 2 bilyan khasaare, haddana weli hantidiisa waxay gaaraysaa 10 bilyan oo pound, sida Star ay soo daabacday. Marka Roman Abramovich lacag kuma yaro, inkastoo dabcan 2 bilyan uu khasaaray. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah goolayaha Bosniyaanka ee lagu magacaabo Asmir Begovic, kaasi oo haatan amaah kula jooga AC Milan. Wuxuu dabcan ka dhawaajiyey magaalada Milan inuu ku farxisay inuu sii joogo, laakiin wuxuu leeyahay chance ma haysta aan ku ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xaalad qarow ayaan ku jiraa marba haddii coronaviruska magaalada uu ka dilaacay. Qof walbana wuxuu leeyahay qolow ku xiran yahay ama guri ayuu ku xiran yahay. Marka Begovic wuxuu leeyahay haddii xil ciyaareedkan uu soo ilaado Milan waa kasoo tegi doonaa oo Premier League ayaan kusoo laaban doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Premier League waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay sheegeen in ciyaaryahan Nemanja Matic 12 bilood dheeraad contractigiisa ay ugu dareen, sababtoo ee Matic contractigiisa wuxuu ku egyahay 30-ka June 2020, laakiin United hore waxay ugu lafaaqeen heshiiska Matic mar allaale markii ay doonaan hal sano dheeraad inay activate ku sameyn karaan. Marka 31 jirka meel kagama socdo garoonka Old Trafford, hal sano dheeraad ayaana contractigiisa lagu daray. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jiro dhammaan jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin culays xoogan ayaa ka degay guddoonka loo yaqaan dabcan Lega Calcio iyo sidoo kale FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, kadib markii UEFA ay qaateen wixii la filayay. Go-aankaasna waa in Euro dib loo dhigay oo sanadka dambe la ciyaari doono. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin marka haatan dhibaato la'aan iyo buuq la'aan ayaa loo dhammaystiri doona horyaalka Talyaaniga. Play off ma jiri doonto, seasonka sidan laguma kala tegi doono. Xaaladda markay caadi kusoo laabato, then waxay noqon doontaa in horyaalka la dhammaystiro, loolankana wuu sii socon doonaa oo Juventus, Lazio, Inter Milan ay kasii dhexeyn doonaa. Bal markaan aan sii fiirna jaraa'idada sheekooyin kale ay qorayaan, waxaana kamid ah qodob ay soo qaateen xasaasiga Tuttosport in ciyaaryahanka lagu magacaabo Blaise Matuidi oo ka tirsan Juventus inuu noqdo laacibka labaad Juve ka tirsan kaasi oo ku dhacay coronaviruska. Matuidi hadda iyo kow waxaa la geliyay 14 cisho oo karantiil ah, asigoo dabcan hore kaga mid ahaa ciyaartooyda Juventus ee 11-ka bisha Maars la geliyay karantiilka maadaama positive uu noqday. Matuidi waxaa loo sheegay dabcan in 14 cisho gurigiisa uu joogi doono ciyaaryahankan. Weliba ciyaaryahankan wuu hadlay, wuxuu ka dhawaajiyay xaalad ahaan inuu fiican yahay, shuruucdana uu hogaansami doono kana soo kaban doono xanuunkan. Sidoo kale Juventus waxay sheegeen kalsoonida ku qabaan in Matuidi uu noqon doono ciyaaryahankii ugu dambeeyay xanuunkan laga helay, maadaama hore looga helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani. Waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan Juve ciyaaryahan kale oo ka tirsan inuu kusoo bixi doono, laakiin maamulka Juve waxay leeyihin taasi ma dhici doonto. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale Talyaaniga qorayan, waxaa ka mid ah in ay leeyihiin tartamada dabcan tartamada horyaalka Talyaaniga waa la dhammaystiri doonaa, kama dambeys 30-ka Juun ayaa la dhammaystiri doonaa. Waxayna leeyihiin toddobaadka ugu horeeya bisha May ee laamba qaadi doonaa Talyaaniga. Marka 3-da Abriil lama ciyaari doono, ee 3-da May ama 4-ta May ayaa la bilaabi doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyinka Gazzetta dello Sport ay soo qorayaan, waxaa ka mid ah in kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda u joogay dabcan lagu magacaabo Ashley Young heshiiskiisa amaahda joogto ka dhigayaan. Kooxda Manchester United waxaa lagu wareejinayaa 20 milyan oo euro, balse Inter waxay celin doonaan Alexis Sanchez oo haatan amaah kula jooga Manchester ayay ku celin doonaan. Dhinaca kale Lazio qodob ka soo qaateen Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin dabcan kooxda Lazio waxay heshiis ka saxiixaan ciyaaryahankooda muhiimka ee dabcan weerarka dheela Correa. Sidoo kale tan shan ciyaaryahan kale oo kooxda muhiim u ah contract cusub ayaa laga saxiixi doonaa, ay ku jiraan Luis Alberto iyo ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic. Sidoo kaleeta sheekooyinka jira Gazzetta dello Sport soo qorayaan waxaa ka mid ah baaqashada Yurada uu baaqday waxay u tahay chance weyn Talyaaniga. Serie A-dan waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport waxaa la bilaabi doonaa 25-ka Abriil, sidaan ku helnay dabcan xog dabcan qarsoodi ah, ee 3-da May lama bilaabi doono. Sidoo kalena kooxaha Talyaaniga waxay ka dalbadeen dowladda Talyaaniga inay kabto horyaalka oo waxay u baahan yihiin ilaa iyo 720 milyan oo euro si seasonka loo dhamaystiro, sababtoo seasonka waqtigu dhammaan lahaa waa May. Haddii 30-ka Juun la gaaray, ciyaartoyda qaarkood waxay u baahan yihiin mushaaraad dheeraad ah, waxay u baahan yihiin lacago incentive, gunooyin in la siiyo. Lacagahaas waxay dhaheen marka dowladda ha naga caawiyaan oo ku dhowaad ilaa iyo 720 milyan oo euro hana siiyaan. Haddii aan sii fiirno dabcan Corriere dello Sport ciwaanka soo qaateen, waxaa ka mid ah in dabcan macalinka Juventus Maurizio Sarri uu ku faraxsan yahay dabcan go'aanka la qaatay Euro dib loo dhigay. Sarri wuxuu leeyahay marka horyaalkan haatan waa dhammaystiran karnaa dhibaato la'aan, loolanka Champions League wuu sii socon doonaa. Dhinaca kale Simone Inzaghi asagana wuxuu soo dhaweeyay.
Tillaabada ay qaadeen UEFA Euro dib ugu dhigan, wuxuu leeyahay culays xoogana naga dhacay, cadaaladina wadada saxda ay qaadi doontaa. Macalinkan wuxuu mar walba kasoo horjeeday horyaalka si in lagu dhameeyo ama play off ay ciyaaraan Juventus iyo Lazio, Inter Milan. Wuxuu leeyahay marka Lazio haatan waxay haysataa fursad kasta ay ku qaadi karta Italian Serie A. Waa aragtida Simone Inzaghi uu qabo. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, ciwaanada ka jiro sheekooyinka Spain markii aan firin, waxaa ciwaanada qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez oo dabcan baraha bulshada kasoo muuqday. Suarez wuxuu ka faa'iideystay chance xilli uu diray fariin wacyigelin oo ku aadan coronavirus in la iska ilaaliyo. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay ama Barcelona u sheegay taageerayaasha inuu kasoo kabtay dhaawac uu qabay. Sidoo kale mar allaale markii ugu horeysa la isku soo laabto horyaalka Spain ee Champions League uu kooxdiisa caawin doono. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo waxay ciwaan kasoo qaaatay Marc Andre ter Stegen oo xaaladiisa la isku mari la'yahay. Kulankii labaad ayaa la qaadanaya mas'uuliyiinta kooxda Barcelona goolayahan Jarmalka wakiilkiisa, sababtoo ay contractigo Barca kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Kooxdan waxay rabtaa inay gaarsiiso June 2025, laakiin culayska wuxuu ka jiraa Ter Stegen inuu dhagta u raaracinayo dalabka dhanka Chelsea, maadaama Blues ay goolayahan u ballan qaadeen mushaar waali ah. Bluesna waxay rabaan inay geliyaan dabcan booska Kepa Arrizabalaga oo iska fasixi doonaan. Aan sii wadna marka sheekooyinka gudaha Spain ka jiro. Majalada Marca coverka waxay siiyeen ama kusoo sawireenbo baaqashada tartamada Yurub ee baaqdeen. Waxay leeyihiin marka haatan waxay ka dhigan tahay si official ah in Champions League, Europa League la dhammaystiri doono, Eurodana sanadka dambe la geeyay. Sidoo kale waxay leeyihiin marka majalada Marca tan waxay ka dhigan tahay La Liga Spain in la anba qaadi doono oo 100% waqtigii loogu talagalay lagu dhammaystiri doono intaan la gaarin dhamaadka dabcan bisha June. Sidoo kale waxay Marca waxay warbixin ka soo qaateen kooxda Valencia oo ka dhawaajis dabcan 35% ciyaartoyda kooxda Valencia ku sugan ama shaqaalahooda in kiiska coronaviruska laga helay. Valencia waxaa leeyahay marka waa kooxda ugu xun La Liga Spain, coronaviruskana si weyn ay ugu sii badanayaan. Dhinaca kale markii aan firnay majalad AS, ayagana waxay ciwaan kasoo qaateen baaqashada Euro dib loo dhigay. Waxay leeyihiin waa culays ka degay La Liga Spain, laakiin waxay leeyihiin waxay u badan tahay ciyaaraha Olombikada adduunka in la baajin doono, inkastoo dabcan waxay leeyihiin Olombikada adduunka in la baajiyo cod weyn ay u baahan tahay. Jabanna waxay dhahen haddii Olombikada adduunka la baajiyo lagu balansan yahay dhamaadka dabcan July ilaa bartamaha Agost socon doono, inay balaayiin lacaga khasaari doonaan. Mundo Deportivo haddii aan ku laaban, waxay leeyihiin sheekada Neymar dhamaad ma lahan. Markaana Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin inay la xaajoodaan kooxda Barcelona oo ciyaaryahankan ay ku wareejiyaan, sidoo kalena ay ka siiyaan 150 milyan oo euro, maadaama Paris ay rabaan soo qaadashada Riyad Mahrez. Qorshahana waxaa ka dambeeya agaasima Leonardo Leonardi. Waxaa la sheegay Neymar cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo. Leonardo wuxuu diyaar u yahay Neymar inuu ka takhaluso oo gebi ahaanba uu kooxdan ka diro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino in tartanka Copa America la baajiyey oo sanadka dambe la ciyaari doono. Lionel Messi wuxuu leeyahay waa arrin ku faraxsanahay Copa America dib in loo dhigay, oo dabcan wuxuu leeyahay xaaladda markay caadi kusoo laaba sanadka dambe in la ciyaaro wax ka wanaagsan ma lahan. Dhinaca kale Ousmane Dembele asagana wuxuu ku faraxsan yahay Yurada oo baaqday, maadaama ciyaaryahankan 5 bilood garoomada dhaawac uu kaga maqan yahay. Wuxuu kalsooni ku qabaa dabcan sanadka dambe inuu Faransiiska Yurada u matali karo, sidoo kaleetana Barcelona uu caawin karo. Marka waxaa leeyahay go'aan kastoo Yurub kasoo baxay ciyaartooyda iyo kooxaha dan weyn ayaa ugu jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub iyo ciwaanada dabcan ciwaanada ugu dambeeya ama wararkii ugu dambeeyaan kusoo qaadanay intaasaan kusoo celina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.